Maanta waa maalin ay soo dhammaadeen muddo dheer oo cabsi badan ay socotay oo la cabsanayey xaggee loo socdaa, xaggee laga socdaa aan la kala garanaynin. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aan wax yar dib u milicsanno xaaladda aan ka soo badbaadnay ee dalkeenna iyo muhiimadda ay leedahay munaasabadda maanta, dalkani mushkiladdiisu kuma koobnayn oo keliya hay'adihii federaaliga ahaa oo mandatekeedu dhammaaday, laakiin waxaa ula jirtay kala qaybsanaan hay'adaha iyagoo mandatekoodu dhammaaday ay kala qaybsamayn, sida baarlamaanka, dowladaha, nidaamka federaalka ee dalka oo lafsadiisa kala qaybsamay, iyo ugu dambayntii ciidamada qalabka sida. Mushkiladahaasoo dhan marka xaalad waxay keentay dalka in aanu ku sii sugnaa karin meeshii muddooyinkan dambe uu ku sugnaa, oo loo baahan yahay in hore loo socdo, hore loo dhaqaajiyo si ay u xallismaan mashaakilaadkaasoo dhan, loona helo waxa looga gudbayo oo mar walba ah heshiis siyaasadeed oo wada ogol ah oo dadka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo mustawo kastoo ay lihiinba ay raalli ka ahaayeen. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo intii dadaalkaas ka soo qayb gashay oo dhan, muxuu ahaay madaxweynaha uu ka mid yahay, ka mid yahay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, mas'uuliyiinta Golaha Midowga Murashaxiinta oo intaa ayaguna cod dheer ku kabaya mar walba waxa ay u baahan tahay Soomaaliyada cusub ee dimuqraadiga ah. Waxaan goobjoog ka soo ahayn waayihii dambe wixii dhacay oo dhan. Heshiis kasta, in kasta oo aan inaan ka qayb galno aan jeclayn, haddana heshiis kasta oo la gaaro oo ku saabsan doorashooyinka, Midowga Murashaxiintu waxay u taagnaayeen taageeradiisa. Maalin walba warqad ayay soo saarayeen. Ujeeddaduna ma ayan ahayn inay heshiisyadaasi ama qayb ka ahaayeen ama qodobada ku yiil in badanoo ka mid ah xataa ay raalli ka ahaayeen ama ku faraxsanaayeen, laakiin dalka inuu hor u socdo oo ay aaminsanaayeen berri inay maanta ka sii fiicnaan doonto oo la gaari doono berri qurux badan oo maanta ka fiican. Guud dhammaan, muxuu ahay, dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u sheegno maanta meesha la jooga intaas mabaadidaas iyo taageeradeenna iyo xuduurkeenna, joogitaankeenna ee Midowga Murashaxiintu wuxuu ku salaysan yahay taageeradaas soo jireenka ahayd ee weligeedba aan la garab taagnin isku dayadii hore ee la soo sameeyey, tanna aan la garab taagnin. Ka sokow inaan cabbirno ra'yigeenna iyo wixii saxda nala ahaa ee Soomaaliyada casriga ah ee dimuqraadiga ah ay u baahneed. Meesha aan taagannahay maanta micnaheeda ma aha wax kasta inay dhammaadeen, laakiin waxaan leeyahay maanta meesha aan taagannahay micnaheedu wuxuu yahay wax kasta waa bilow. Albaabkii ayaa la furay, waddadii la mari lahaa ayaa la feyday. In la qaado waddadii oo la mara kama dhib yara albaabka maanta la furay sidii loo furi lahaa, waddadii dheereed iyo dadaalkii loo soo maray. Walaalayaal, waxaa iga xasuusin ah in aan qofna laga tegin hayaankaas waddadaas la maraayo. Qof kasta waa noo muhiim, qofna quursi ma galo. Saddexdaas shay, inaan qofna laga tegin, qof walbana uu muhiim noo yahay, qof liita iyo qof la quursanayaan aanu jirin, waa midda keliya ee meel sanna geynayso. Waayihii la soo dhaafayna in badanoo ka mid ah waa ku caanan baanlay. Waxaa keliya ee aan u baahannahay waxay tahay isqadarin, isu turid iyo dulqaad loo sameeyo kuweenna gaabinaya. Waana ku soo caanamaalnay inaan sidaa yeelno muddooyinkii la soo dhaafay ee dhan oo aan ku soo jirnay safarka. Ugu dambayntii, waxaan ku soo gunaanadayaa hadaljeedintaytan kooban: dhaxalka keliya ee aan uga tegi karno jiilasha soo socda ee Soomaaliyada dimuqraadiga ah ma aha ama inuusan ahayn sii haysiga kursiga ama talada markaas aan joogna, mustawo kastoo aan leenahay. Ma aha midda ugu sarraysa keliya, laakiin mid kasta mas'uuliyadda la isu dhiibo ee xilliyaysan inaan sii haysanno ma aha muhiimadda ugu weyn. Waxa ugu weyn ee ay tahay inaan, muxuu ahay, sooyaalka siyaasad wanaagsan inaan dalka jiilasha soo socda inaan uga tagno waa sooyaalka siyaasad wanaagsan oo loo aayo, inaan u abuurno, u dhisno, aasaaskeedii u taagno, ugana tagno. Waxaa tusaale aad iyo aad muhiim u ah oo aan xusuusanno mar walba dibna u imanna ah tii uu noogaga tegey, Allah u naxariistee, Madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya oo xor ah, Mudane Aadan Cabdulle Cismaan. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado maanta guul iyo farxad iyo ku naalooshaan joognaa. Waa il oo kale guusheenna maanta. Ishuna waxay u baahan tahay in saxarka si aadoo aada looga ilaaliyo. Maanta aan joogno waxaa suurtagal ah hal kelmad oo qof mas'uula uu yidhi inay wax badan ka bi'do. Waxaana suurtagal ah hal kelmad oo qof kaloo mas'uula yidhi inay gaarsiiso meesha aan la jecelnahay ama aan la hiigsanayno. Aad iyo aad ayaan u rajo fiicannahay, aad iyo aad ayaa kalsoonida maanta taaganna ee u dhan tahay. Wixii la soo maray waaye aragnimo iyo khibrad noogu filan. Waxaan u soconno ayaa nooga muhiimsan, ayadana kuma rajo xumin, waa ku rajo weynaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.